Waxaa aad ii soo jiitay hadal ka soo yeeray Maama Faatumo oo ah maamadii korisay. Dee markii korisay markaan leeyahay waxaa weeye waa maamadii ninkii Yuusuf ahaa ee dadka dhacayay matalan soo korsatay oo xitaa tiri war DNA kaa qaaday oo ka diiday. Hooyadaasi waxay tiri waxaan jeclaan lahaa caawo in ninkaasi balaayo iyo musiibo inay ku dhacdo, waayo waxay tiri waxaa adduunka igu daranba, xitaa waxay tiri kama xijaaban jirin, waayo waxaan moodayay wiilkeyga, laakiin abris inaan korsanayo oo aan u guurinayo yaan ogaaday. Bal waa kanay hadalka maamada qayb ka mid a aan soo qaadanna marka hore ila daabo, kadib waxaan geli doonaa Yuusuf iyo goobta uu ku xiran yahay iyo waxyaabaha la weydiiyey maanta ilaa iyo shalay.
Farxad aad iyo aad, aad iyo aad u weyn aan ka farxay Xasan xerjiisa. Waxaa waye nimaad abaal gasho abaal sheegayno ay tamaay, nimaad abaal gasho abaalkaan sheegayno ay tamaay oo wax gibisaar ka eh wuxuu istaagay xerjiisa giligiisan ka farxaan giligil inaan Ilaahay agtiisa kala baxno ma in aadama imtixaan nagama qaadi kara. Ninkaas 10 sano weli jiray, weligiis inuu soo shaqeeyay shilin Soomaaliya u keenay, afar inuu korkeyga uu ka dhalay, hadda rafaadaan u maray arooskiisa iyo adduunkiisa. Hadda markuu soo baxayo isaga ilmaha markay isgaleen ammaankan ugu tagay inuu halleeyay aan $300 inaan siiyaan bax u bax Hargeysidaad meesha u bax, haddaa isgara weysataa isoo wac intaan dhaweed abaalkay wuxuu ka dhig waad ogeed waa maqashay ma fahanti.
Haddaan intaan ka soo laabano, maamadaas waa hooye Faatumo, waa maamadii Afgooye ku sugneed ee intay Berbere ugu tagtay Yuusuf soo wadatay. Xilligaas waxay tii markaan Muqdisho aan keenay waxaan ku idhi aan kaa qaado DNA. Wuu i diiday oo wuxuu dhahay saan iskugu egnahay, ekaashaha fiiri, astaamaha aad sheegtay fiiri, wixii o dhan waa is yeelanay. Waa kay gabdhaha u guurisay oo markay mid ku dartay oo ay isku dhaceen haddana mid kale ku dartay. Waxaa igu daran bay tiri ilmihii baan hadda korinayaa, ilmihiisii yaan hadda korinayaa oon gacanta ku hayaa. Waa ilmo uusan wiilkeeda dhalin, laakiin iyada u haysatay waxa ay korsanayso wiilkeeda, laakiin abris uu ahaa. Xaqiiqatan dad badan oo inagu xiran waxaa jira Yuusuf la shaqayn jiray oo hantidii la dhici jiray. Dadkaas waan soo sheegaynaa magacyadooda, hebel iyo hebel baan dhehaynaa, markasta comment aan ku aragnaa dadka iyaga. Okay, Yuusuf maamadan waxaa loo sheegaa in la xiray. Waxay tiri waan ku faraxsanahay in la xiro, weliba in la googooyo ayaan jeclahay, waay oo laga qabto ummadda fasaadka uu ku hayo. Yuusuf maalin dhoweyd waa kii beeshii Geri uu raacay. Bal dib aan idin celiyo beeshaasi, iyadoo dad badan ay sugayaan DNA in laga qaadan lahaa Yuusuf, yay goob fagaara TV u yeerteen, waxay dhaheen DNA waan ka qaadnay, waan is yeelanay, waan raacaynaa, waan raacayaa. DNA hadda ay qaadeen 2 bilood uu sii maray, 2 bilood, 2 month uu sii maray ka iga qaadeen, bil baa hadda u dhiman. Markii hore dhahay DNA baan qaadnay, waxba kama jirin, waan idiin sheegnay. Dad baan dhahay waa la qaaday, waa la qaaday, inaan la qaadin hadda ogaada. Wakaan habeen waraaqaha DNA lagu qaaday ayay soo bandhigay, ayay tusinay. Haddaan rabto hadda lafteeda mataqaanaa soo codsataan, waan soo bandhigayna waraaqaha iyaga waan haynaa. Okay, marka reerkii iyagoo sugayo oo DNA inta ka qaateen ninkan uu meel u joogo, waa kii reerkan haddana dab isku siiyey. Reerkii hore oo geliga intay ninkii ka shakiyeen bay bahal dacwada ka gudbiyeen, waa kii la xiray. Laba qoys baa goorta qoorta isla galay. Marka hadda ninka waa xiray, su'aalo baan baa la weydiiyey. Mid ka mid saraakiisha oon u dirnay yaa su'aalo la yeeshay. Wuxuu yidhi horta adiga ina ayaa tahay? Aniga Yuusuf baa la yirahdaa buu dhahay. Waa sirdoon ninkan, sirdoon weyn waayo. Su'aalo badan buu la yeeshay oo u weydiiyey su'aalihii, kuwana caadi uga jawaab, kuwana ka jawaabi waayo. Shaki baa halkaas soo galay. Awal booliska ayaa hayay oo u xiraa, hadda markaa waxay u badan tahay in laamaha sirdoonka loo gudbin doono. Iyagu waxay leeyihin waa inoo soo gudbiya, annagaa ninkan naqaane. Oo maxay yaqaanaan? In la jir dilo, la maraamaro, kadib uu sheegto marka cidda saxda uu yahay. Arrintaas o dhan maxaa loo sameynaya marka? Waxaa loo sameynayaa, waxaa gaartay muuqaalada annaga aan gudbinayno ee arrinta saxda ah ku saabsan Iyay dadkii daawadeen, waxay ogaadeen ninkan isaga inuu yahay nin gaangis ah, kala dhex taagan dadkii maqnaa iyo dadkii laga maqnaaba. Hadda fiiri maamadaas, waxay tii waxay igu daramatay adduunka kama xijaaban jirin gabdhaha kale anigaa dhalayna sidoo kale kuwii la dhashay oo gabdhihii iga la dhashay asaga la dhasheen baan dhahay, kuway dhaleen abtibu u ahaa, ummaddaas oo dhan iska dhex fadhiyey. Bal fiiri diiniyan marka la yidhaahdo dembiga intaa la eg ee ninkaa u galay, dembiga intaa la eg ee ninkaa u galay fiiri. Hadda waxay tiri carruurtiisan korinaya, shalay u dambeysay bay tiri $16 oo caanahooda laga qaaday bay tiri oo la yidhi keena, waayo anigaa ku daray bay tiri, ehelka aniga ay garanayaan, isaga ma garanayaan. Isaga waxay tiri isagoo joogo yuu qayru mas-uul ahaa uusan biiranayninba, hadda uu ka maqan iska daa warkood. Markii ninkii Yuusufa alambaqa ayuu ku dhacay, af libaax buu galay, xaalkiisii waa adkaaday. Dowlad deegaanka waa laga furfuri lahay. Hadda sirdoonka waxay bilaabeen baaritaan ku saabsan inay muuqaaladii soo daawadeen, wax allay musalsal ee socdeen tabinaynay, inay Koonfur Galbeed la xiriireen oo ninkay mataqaana soo ogaanayaan eheladiisii, xildhibaankiisii, wixii oo dhanba. Intaa markii lasoo ogaada marka ninkan sababta ku kaliftay in marba uu dad uu sheegto ama cid iska raaco maxay tahay? Marka waa su-aasha isweydiinta mudane maanta hor taallo dowlad deegaanka, gaar ahaan laamaha ammaanka. Dowlad deegaanka iskama soo galo, ciddii soo gashana waa la yaqaanaa. Marka Yuusuf haddii hadda kor uu ku noolaan jiray oo uu nooc kale ugu noolaa, maanta la ogaa toosh weyn baa mataqaanaya lagu hayaa, waana sababta keentay in xabsiga la dhigo reerkii geriga ahaa. Marka maalin mataqana ninka iska qaatay ee inta arta aan ka hadlaynay ee maantana iyaga intay dacweeyeen xireen. Bal fiiri, maantana iyaga dacweeyo xiray, shalayna iyagaa laa mataqana wiilka anaga wey. Muxuu dacweeyeen? Wuxuu geliyey kharashaad ciidda ka badan buu geliyey, kharashaad buu geliyey. Waayo DNA lacagta lagu qaaday waa tusay inta leegta, waa artay sawirkeeda, qofka arkin dib ugu laabto pageka iyo mataqaana iyo YouTube-kaba wuu soo arki karaa. Lacag yar laguma qaadin, safartii baa ka daran, hoteeladii, meelihii la marinayay, shopping loo sameynayay, wixii oo dhanba dhowr iyo toban kun oo dollar baa ku baxday. Marka reerkaasi waxaa uu gawaray, haddana wuxuu doonay inuu reer kale uu sidoo kale haddana ku sameeyo, isagoo garanaya ehelkiisa meesha ay jiraan, cidda uu yahay intaba. Waxaa idiin soo wadaa insha Allah aan keeni doonaa laamaha amnigana inoo ballan qaadeen inay muuqaal kasoo duubi doonaan isagoo Yuusuf sheeganayo inuu Buurfuula ka imaaday oo nin mataqaanaaye yantaara yahay. Muuqaalkiisa dhawaan iyadan insha Allah filo waan soo gudbin doonaa. Muuqaalkan intaasaan kusoo afmeera, la wadaaga saaxiibadiin.